Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay qodobada wararkeena. Hadduu Alleydma waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beesha Ciise oo ku dhaqaaqday tallaabo wadnaha jartay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xogta maamul cusub oo looga dhawaaqay magaalada Saylac. Haddaba maamulkan qaabku u howlgalayo iyo beesha uu ku dhawaaqday go'aamadii ugu cuslaa oo ka dhana Somaliland waxaad la wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo ku aadan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey beesha Gadabursi oo maanta qaaday tallaabo geesinimo leh, xaaladda magaalada Boorame oo sidii horey ku soo noqotay, faahfaahinadii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Boorame caawa waa sidee, warar macluumaad ku aadan isu soo bixii maanta dhacay, salaadiinta dhaqanka ee beesha Gadabursi oo la hadlay shacabka magaalada Boorame runtan u sheegay iyagoo ugu baaqay inay isdejiyaan xaaladda deganaanshaha ee caawa ka taagan magaalada Boorame, iyo sidoo kale beesha Ciise oo iyaduna dheg la qabta aan lahayn xaalkeeda oo allow sahal ah iyo go'aamo culculus oo ay ku dhawaaqday ayaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa. Qodobada kalena idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah dowladda Masar oo xaqiijisay in Soomaaliya ay lafdhabar u tahay. Haddaba waxaanu idila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Masar oo war cusub uu ka soo baxay, Jubbaland oo ku dhawaaqday inay tahay dowlad gaar ah. Waxaan idila wadaagi doonaa warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah haddii alla weyne laga helo. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa warbaahinta xulka oo idiin soo gudbinayso wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka laga saar, aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilowno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay dowladda cusub oo looga dhawaaqay magaalada Saylac iyo sidoo kale xaaladda cusub ee Somaliland ay lugaha ay la gashay maamulka Ciro oo lagu dhagan yahay. Haddaba waxaa halkan idinkula wadaagaynaa macluumaadkii ugu dambeeyay war-saxaafadeed ay beesha Ciise ka soo saartay xaaladda qorshaha lagu qaban lahaa buugga Xeer Ciise lagu joojiyey. Haddaba war-saxaafadeedkan ayaa waxaa uu dhignaa: tan iyo bishii November 2025 beesha Ciise waxa ay wajahaysay baa layidhi dhagarta iyo caqabadaha ay diyaariyeen maamulka Hargeysa, kuwaasi oo isku dayaya in ay carqaladeeyaan qabanqaabada xafladda Xeer Ciise oo ka dhici lahayd magaalada Saylac oo ah caasimadda taariikhiga ah ee gobolka Guban ee beesha Ciise, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Hoggaanka dhaqanka beesha Ciise ayaa sidoo kale iyaga oo hadalkooda sii wato waxa ay intaasi ku dareen in ay dhowr jeer ay isku dayeen in maamulka Somaliland ku qanciyaan in ay dib u eegaan go'aanada, hase yeeshee maamulkaasi uu muujiyey wax doonis ah wadahadal ah in uusan rabin, mana bixin bay yidhaahdeen wax sabab macquul ah oo sharaxaya go'aanka lagu joojiyey bandhigga buugga Xeer Ciise. Haddaba maadaama in badan ama maadaama in ka badan 2 bilood Somaliland ay diidan tahay inay caddeeyaan mowqifkooda, beesha Ciise waxay go'aansadeen in ay isku timaado islamarkaasina ay yeeshaan kulan aan caadi ahayn. Kulanka ayaa ka dhici doono halka la yidhaahdo Ayaashac oo gudaha Itoobiya ah 6da Disembar 2025. Hoggaanka dhaqanka ee beesha Ciise, ugaas markaas ugaaska guddiga iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee beesha oo ay weheliyaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka ayaa isugu yimaaday Ashac ayaa la yidhi Itoobiya, waxaana ay go'aansadeen inay ku dhawaaqaan Guban State oo ku yaalo waqooyiga fog ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laga bilaabo 6da Disembar 2025 beesha Ciise ee Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqaysaa maamulkooda cusub oo la baxay Guban State, caasimadiisuna ay tahay magaalada Saylac. Guban State waxa uu ka koobnaa doonaa baa layidhi gobolka hadda markaasi jira ee Selal iyo sidoo kale qeyb ka mid ah gobolka Awdal. Haddaba war-saxaafadeedkan rasmiga ah ee soo baxay ayaa wadnaqabad ku noqon doona xukuumadda Somaliland, iyada oo laga doonayo qaabkii ay u maareyn lahayd xaaladan soo cusboonaatay. Haddaba aragtidaada ku aadan warbixintaas hoos ayaad noogu reebi kartaa daawade. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aynu kusii soconno, iyada oo xaalkaasi ay taagan tahay magaalada Boorame waxaa laga soo warinayaa xaalad deganaansho. Dadkii ayaa bilaabay in ay dib u dayactiraan wadooyinkii ee ku burburay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada. Maanta waxaa dhacay kulan weyn oo isu soo bax ah oo magaalada ka dhacay, kulankaasi oo salaadiinta dhaqanka dadka ay ugu baaqayeen inay isdejiyaan, xaaladana ay dejiyaan. Dadkii ka geeriyooday ayaa ay sheegeen inay dowladda kula xisaabtamayaan. Marka haddii beesha Gadabursi xaaladda ganaanshaha ay muujinayso, dhinaca kale.
Beesha kale ee Ciise ayaa iyaduna xaalkeedu uu faraha ka baxay. Marka calanka ay qaateen waa calan xoogaa shabaho calanka Jabuuti. Arrintan oo shaki gelinayso in barnaamijkan gadaal laga soo riixayo oo dowladda Jabuuti ay gadaal ay ka soo riixayso. Geesta kale, Jubbaland waxay ku dhawaaqday inay tahay dowlad gaar ah. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay go'aan culus oo xasaasi ah, islamarkaasina uga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee haatan kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo maanta hadal siiyey warbaahinta ayaa sheegay in wax ka bedel ay ku sameeyeen dastuurka, waxaana uu tilmaamay in ay ka guureen magaca dowlad goboleed islamarkaasina ay ku dhawaaqeen in Jubbaland ay tahay dowlad. Cabdi Maxamed oo ka qaybgalayay shirweynaha sideedaad ee caafimaadka Jubbaland ayaa golaha wasiirada faray inay u hoggaansamaan dastuurka ayna adeegsadaan magaca cusub ee dowladda Jubbaland. Waad ogtihiin dastuurka waanu ka saarnay dowlad goboleed ama dowlad goboleedka xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee adeegsada hadda kadib dowladda Jubbaland, ayuu yidhi. Ma bixin guddoomiyaha faahfaahin ballaaran oo arrintaasi ku aadan iyo sababta ka dambeysa inay ku dhawaaqaan dowlad cusub oo Jubbaland ay noqonayso, iyada oo weli aanaan la bixin, aan idhaahda weli aysan ka bixin xubinimada dowladda federaalka. Jubbaland ayaa waxaa haatan khilaaf xooggan uu kala dhexay Villa Soomaaliya, kaasi oo gaaray meeshii ugu xumeed, waxaana go'ay gebi ahaanba xiriirka labada dhinac. Wadada wadaxaajoojyada ayaa soo xirmay. Si kastaba ha noqotee, labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa u muuqday inay qaadeen kuwo isku dhaba ah, iyaga oo markaasi raacaya wadadii ay hore u fashay Somaliland oo ay ugu dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Wagaag warbixinta ugu dambeysa soo qabanaynaa. Dowladda Masar waxay xaqiijisay in Soomaaliya ay lafdhabar u tahay. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Masar, Dr. Beder Adal Ati, ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dal leh miisaan istiraatiiji ah oo gaar ah, isaga oo ku qeexay tiir dhexaad ka mid ah amniga Masar, Carabta iyo Afrikaba. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay kulan dood ciwaankiisu ahaa dowladnimo ka hana qaada Soomaaliya, istiraatiijiyo iyo sidoo kale isku duubni oo lagu ilaaliyo horumarka la gaaray, kaasi oo ka dhacay magaalada Dooxa. Wasiirku wuxuu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay wajahayso caqabado badan oo isku dhafan, kuwaasi oo u baahan qorshe midaysan iyo iskaashi caalami ah si loo xoojiyo guulaha la gaaray. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dhinacyo badan oo isku dayaya in ay markaasi u bedelaan badda cas goob tartan siyaasadeed oo khatar gelin karta midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Doctor Cabdel Ati ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda Masar ay ku wajahan tahay Soomaaliya ku salaysan dhowr mabda oo ay ka mid yihiin taageerida midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo diidmada tallaabo kasta oo wax ka bedeli karta xaqiiqada dhulka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay qayb ay ka yihiin qaadashada dhismaha hay'adaha dowliga ah ee awoodda u yeeshaan sugidda, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta waxyaabaha sharci darrada. Nabadgelyo.